Maanta waxaa joognaa xeebtii Batalaale. Batalaalayo Boodhari kuwaasna. Maanta Barbaraa joogaa, meeshii Cilmi Boodhari oo jaceylka ugu dhintay, magaaladii jaceylka, magaaladii ganacsiga, magaaladii quruxda aa joognaa. Xeebtii Batalaale ku raaxaysanoonaa. Waxaa dareemaya yacni Berbera kulaal waayaa la dhihi jiray, laakiin nasiibkeena waxaa kusoo aadna xili ay qabowdahay. So waxaa is dhihi karaa ani dhan feelingskay waxaa waaya feeling oo jeceel jeceel ah. Wallaahi inaa Berbera joogo oo xeebtii jaceylka aa joogo oo heesaha aa ka maqli jiray Shay Miro Dacar, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ay gelinaysaa. Mideeda kaleeto, xeebtaaneeti mooga caradeeda siyay u birqaysaa, sibay u qurux badan tahay. So waa raaxaysanoonaa.
Welcome to Batalaale Beach. Meeshan aan joogno waa badda quruxda badan ee Batalaale oo ku taalla magaalada Berbera. Mar dhowdaan imaanay. Waa meel aad relaxed u ah oo dadka dhan ay damaashaadayaan, inkastoo subax hore aa imaanay, laakiin waxaa aadka ula cajaba waxay tahay sida faamilada, inkastoo sawirada aanan ka qaadi karin, laakiin sida faamilada, sida quruxda badan ee faamilada u baashaalayaan, u damaashaadayaan. Halkaas kale waxaa ku arkaysaa maamo god qodanaysa oo rabto aabbaheed inay ku dugto oo ciid ku kor shubto, inkastoo siinkaas aanan tusi karin, xoogaa uusan fiicnayn maadaama ay dad family oo waqti qaadanaya ay yihiin, laakiin still waa siin qurux badan. Dadku waa damaashaadayaan, waa xeebeysanayaan. Aniga iyo gawaarideenin waa kuwana. Runtii way fiicnaa saake inaan imaano Berbera, waqti ku qaadano, refreshingna hadda aad dareemayna insha Allah. Adinkana waxaan idin rajaynayaa inaad soo dhawaatiin. Welcome to Berbera.
Waxaan soo gaarnay mid ka mid ah xeebaha uga caansan geyga Soomaalida, xeebta Batalaale oo aad dhammaantiin wada taqaaniin. Waxaa aad uga xasuustaa heystii uu u qaaday, Ilaah u naxariistay, Shay Miro Dacar oo ahayd "Bishaaradii naftayday, bugta waxaan u soo maray Batalaalay Bowdhari kuwaasna." Maanta aadaa ugu faraxsanaya marka inaan dhex joogo. Wax badan hees waa ka dhex dhegaystay, marka maanta inaan si live u arkayo macno weyn ay ii samaynaysaa. Waqti qurux badan inaan halkan ku qaadanno waa rajaynaya, aniga iyo asxaabtay la socota. Waxaan ku suganahay ama hadda aan soo gaarnay foornadii uu rooti ku samayn jiray, Ilaah u naxariistay, Cilmi Boodhari, oo la sheegay taariikhda inuu dhashay sanadka markuu ahaa 1908-dii, asagoo geeriyooday 1941-dii, sida taariikhda ku cad. Ma caddey karna laakiin xogtaas inay tahay mid sax ah. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaa inuu u geeriyooday, Allah u naxariistay, jacaylkii Hodan uu qabay. Taasna sidoo kaleeto ma caddeyn karno annaga, wuxuu u geeriyooday Ilaah og, laakiin sida dadka ay sheegaan waxaa la sheegay inuu ahaa mucaashiq aad u weyn, uu u geeriyooday jacaylkii uu hayay Hodan, Allah u naxariistee. Waxaa xasuustaa gabay ka mid ah gabayadii oo iskuulka aan kusoo qaadi jirnay oo ahaa: "Haddii ile wax qabanayso lagu qaboobayo oo qurux la daawado, kuluna aadmigu ku qancayo, aniguba qadran soo arkay iyo qaararkii Hodanay, ha yeeshee qaraan bay u gashay nafteydiiye, qarqaradu jirkaygiiyo gacnuhu way qarqarayaane, hablayoo halkii qaawanayd baad qabateene, qalbigaan bogsiinayey, naaska qaawinayay." Waa markii loo soo safay hablo badan inta reerkiisa isu tageen, yacni si loo ilowsiiyo Hodan jacaylku u qabay loo soo safay. Markaas uu dhahay asaga: "Hablayoo halkii qaawanayd baad qabateene, qalbigaan bogsiinayey, naaska qaawinayay." Macnaha inta loo soo safay jirkooda loo qaabiyey si quruxda markaas gabdhaha loo soo safay ugu ashqaraaro, saana uu ku raaco, laakiin maysa dhicin. Wuxuu ahaa mucaashiq weyn oo ay taariikhdu xusto, gaar ahaan taariikhda Soomaalida ama geyiga Soomaalida oo dhan ee uu ku suntan yahay ama guud ahaan caalamkaba inuu ahaa mucaashiq weyn oo aan la iloowi doonin noloshiisa. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, jannadii Firdowso ku waar. Ilaah u naxariisto Cilmi Boodhari.
Waan soo gaarin, laakiin dee cilmiga ma garanay, laakiin dee carruur baan ahaa markaa, ma garanaysaa, maan soo gaadhin waqtigii dee, ma garanaysaa, isagoo shaqaynayey maan soo gaadhin marka, laakiin dee taariikhda saan ku haya, taariikhdu way dhoweyd, way dhoweyd. Sekadana sekada kasii jeedana ku jirtay markaa annagu oonu 52 sano deganay. Marka dee aabbaha iyo dad iga sii weyneyd mooyaane maanana soo gaarin annagu, laakiin dee hadalkuma waxaan maqlaynay sheekooyinka, ma garanaysaa, haddii laga sheekeynayo la odhanayo moofadanu ka shaqayn jiray ninkan inaga dambaysa.
Odayga aabe wuxuu dee heestiisa waan maqli jiray marka moofada ay halkaa ka guray, roodhida ka guray furanka xaggaa sijeedka waxaa noo dhexeeya liid yar, ma garanaysaa, waa guriga ku beegan, moofada ku beegan. Wuxuu yidhi waan maqli jiray geeraarkiisa isagoo, ma garanaysaa, dee ama hadlaya ama dee gabiya ama ma garanaysaa geeraaraya. Ini horta ninka wuxuu ahaa dee ugu dee yacni saamaynta badan le xagga dee jacaylka la yidhaahdo. Xitaa waxaa la yidhahaa Batalaale kuma aasnay, waxaa la yidhahaa waxa ku aasan yahay meesha la Burcasheekh, sida aabbahay dee noo sheegay. Haa, Burcasheekh ayuu ku aasan yahay ninkani. Si aan dadku isagaana dardaarmo yidhi aan dadka ay dhibaya mugta xabaasheeda haddii ku gaaloobaan ba laga yaaba ama waxyaaba kala sameeyaan, ha tusina xabaasheeda, ugu sheega xabaal asaadida. Xabaal asaadana kuma jira, Burcasheekh oo magaalada bartankeeda ayuu ku aasan yahay.
Magaalada maanta aad joogtaa waa Berbera. Berbere taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay. Dowladdii Cismaaniyiinta xitaa way soo gaadho oo way ka soo talisay halkan. Aasaaru qadiimi fara badan bay leedahay magaalada Berbera. Taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay oo dowladdii Cismaaniyiintu ay farceeda kaga tagtay. Turkidii baa joogtay, sida masaajidka Turkiga oo kale, guryaha museumka ee ka soo horjeeday imika halkaa ee ka soo horjeeday library-ga. Waxaasoo dhan waa taariikhii qadiimiga ahaa ee Berbera lahayd. Cilmi Boodhari taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay. Marka hore waa xoolo dhaqato, waa kalluumaystayaal. Wax soo saarkoodu waa kalluumaystayaal iyo xoolo dhaqato weeye. Inta badan gobolkan Saaxil beeraleyna waa uu leeyahy fara badan. Waxyaabaha noocaasay bay maxay ahayd ay ku tiirsan yihiin bulshada reer gobolka Saaxil. Asal Berberaawiyiin baa la yidhaha horta dadka bulshada ku nool gobolka Saaxil. Meeshan waxa weeye ma kala lahaa reer baa caansan iyo kalaa caansan ma laha. Magacay ku abtirsataa waa Berberaawiyiin weeye. Shaksi ka mid ah haddaan kuu sheegay raggii soo maray halkan ee taariikhda weyn ku lahaa, dii Cali Jaamac Abiil oo kale ka weeye, waa fac weyntii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku nool, siyaasiyiintii waaweynada fac weyneyd. Rag badan oo fac weyn baa ayaa waddanka soo maro, ka soo taliyo, madaxweyne yaaltan ka soo noqday iyo ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya ka soo noqday. Markaa taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay tani, oo rag baa baarlamanka soo maray. Xaaji Yuusuf Cali Hurro kalaa ka mid ah raggii xaggan soo maray. Wax sahlan maaha. Kaa imika haystaa xitaa ka mid ah oo gobolka Saaxil ka tirsan, gaar ahaan degmada Berbera. Madaxweynaha imika talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka soo jeeda gobolka Saaxil.
Laha adangoroyi yeygida wala halaya odhabaydo layaa guxabahin laya makarabka wabale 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 ya wabale wabale ya wabale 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 ya wabale wabale wabale.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdillaahi Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Berbera. Maqaaxidan magaceedu waxaa la dhahdaa Oon Xoola, oo maqaaxida dhallinyarada iyo waayeelku waa isugu yimaadaan, ay ka qaxweeyaan ama ka shaahayeen, kolba sidii ay u taqaano Soomaalidu. Magaalada Berbera inta badan waxyaabaha caadada ama dhaqanka u leedahay waxaa ka mid ah waa shaah, oo magaalo xeebteedu aad u kulushahay, haddana waxyaabaha caadada ay inta badan dhallinyarta iyo waayeelkuba ay isticmaalaan waa shaah. Marka adigana Sam aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magaalada waxaan ku leeyahay ku xayaad, magaalo mininkaagi waaye.
Horta magaaladani waa magaalo fac weyn, waa magaalo ilaa waqtigii Cismaaniyiinta jirtay, waa magaalooyinkii ugu horreeyey wax lagala soo degi jiray, waa magaaladii ugu xadaarisan gobollada Somaliland oo dhan. Waa magaalo astaan u ah jacaylka, oo loogooyinkeeda iyo astaamaheedu ay ku xadhan yihiin jacaylka iyo Boodhari. Waa magaalo soo dhoweyn leh oo dadka iyo asxaabta iyo qariibkaba soo dhoweysa. Waa magaalo aan lagu qaloon, waa magaalo aan lagu gaajoon oo kawaxaya iyo ka kaleba ay wax wada cunaan. Waa magaalo ku caana dad jacaylka iyo soo dhoweynta qariibka.